Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta loogu qeybiyey xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland xeerka tiknolojiyadda. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa golaha ku wargeliyey in loo qeybiyo xeerka tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland u akhriyey wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Idriise.
Saaka ajandaheen waxa weeye, waxaa inoo imanaya wasiirkii tiknolojiyadda sida inuu procedureka sharxo, siyaasadda iyo ujeeddada xeerka laga leeyahay. Kadibna xeerkana waa laydin qaybinaya. Guddida markaa procedureka samayn doonto si golahu dood uga galo xeerkaas haddii laha idmo.
Barnaamijkii baynu dhex gelaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa inaannu idin qaybinno horta xeerka amniga tiknolojiyada iyo dembiyada tiknolojiyada casriga ah ayaa maanta laynoo akhriyayaa. Wasiirkii baynu u yeedhnay. Waxaynu doonaynaa inaynu horta fahanno xeerkan waxa uu yahay, siyaasadda uu ku fadhiyo iyo afkaarta ka dambaysa, inaynu wasiirku inoo faahfaahiyo. Dabadeedna guddigiisii ayaynu ku celinaa, laakiin inaynu dhegaysanno, kulligeen fahanaa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha, xubnaha golaha wakiilada ee sharafta badan ee u baran dhallinyarada, xoghayaasha kala duwaneed golaha, bahda saxaafadda, la taliyayaasha wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la wada socotaan, sanadadii u dambeeyey, sidaad la wada socotaan, adduunku wuxuu ku jira hayaan iyadoo loo guurayo xagga tiknolojiyadda. Si aynu ula jaan qaadna dunida casriga ah, waxaa lagama maarmaan ah in wax kastoo inagu soo kordho loo sameeyo foundation amba legal framework. Muddadii u dambeysay, 3dii sannadood u dambeeyey, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu waxay ku howlanayd inay soo saarto xeerar la jaan qaada dhaqankeena iyo tiknolojiyadda, oo ay ka mid yihiin xeerkan aynu maanta u fadhino ee ah ilaalinta iyo xogta elektroniga iyo dembiyada ka dhaca, oo la yaalay golaha wakiilada isagoo kasoo gudbay kabinetka. Maanta waxaan brief yar kooban idinka sii doonaa xeerkan, xilligii la asaasay, muhiimaddu qaranka u leeyahay iyo muhiimaddu inoo wada leeyahay dhammaanteen. Xeerkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in la ilaaliyo xogta shakhsiga ah, ta qaranka, iyo in la helo wax lagu xukumo cid kasta oo dembi samaysa la xidhiidha electronic, hadday tahay forgery, hadday tahay crime kale, hadday tahay cyber harassment oo wax lagaa duubo, sawirkaaga in si qaldan loo isticmaalo, xog been abuur in la gudbiyo. Xeerarkani waxay buddhig u yihiin bahda garsoorka ee qaranka, iyada oo aynu heli doono, haddii xeerkana baas garaysaan, wax lagu xukumo qof kastoo dembi ka gala qarankan. Waxaa kaloo muhiim u yahay, si aad la wada socotaan, sanadadii u dambeysay waxay qolyaha hay'adaha dalku sameeyaan inay xog ururiyaan, xogtaasoo si qaldan loo isticmaali karo. Waxaan xusuustaa 2022kii in sawiro dad laga qaaday si qaldan loo isticmaalay. Haddii xeerkan aynu baas garayno oo golaha dhaafo, waxaa la helayaa wax kastoo qarankan laga galo meel lagu xukumo iyo si loo xukumo. Xeerkani waa xeeran aada u muhiima, faa'iido badan noo leh, ka qaraan ahaan, ka shakhsi ahaan, ka shirkad ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Intii aan wasaaradda joogay waxaanu samaynay xeerkan oo waxaan mid yaalla wasaaradda. Waxaan dib u samaynay inaan stakeholderska wadaag amba wadaagayaasha xeerkan inaanu invite garayno, ay ugu horeeyaan shirkadaha waaweyne dalka, u gudbinay, la wadaagnay, ka wada shaqaynay, commentkii iyo inputkii ay kusoo dareen aanu ku address garaynay. Waxaanu mar labaad samaynay hay'adaha caalamiga iyagana inaanu invite garaynay, shir la yeelanay, u present garaynay, documentkii la wadaagnay oo waxay kusoo dareen iyagana aanu ku darnay iyo wax ka beddelkii. Hay'adaha maxalliga, institutionada dowladda, intaba waxaan sameynay inaanu wadaagayaasha oo dhan xeerka qolo walba la wadaagno, shirar u qabanay oo xeerka aanu la furfurnay. Xeerkani marka laga tago muhiimadda, wuxuu inaga isna ilaalin doonaa xogaha shakhsiga. Waxaad aragteen in qof la caayo, cyber harassment laga duubo, sawir laga duubo, ininka ka xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, cid walba in xataa magacyadooda amba sawiraantooda si qaldan loo isticmaalo. Xeerkan haddaynu ansixino, waxaynu helaynaa qof kastoo dembi gala oo ka gala qof, shirkad, qaran, institution, in wax lagu xukumo la heli doono.
Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.